Qisadaa usoo laabta marka, waa wiil baa wuxuu ka sheekeynaya walaalkiis. Waxa uu leeyahay, waxaan lahayn oo ila dhashay ilmo yar baa ila dhashay oo walaalkay ahaa, laakiin anigu wuxuu da'da u xigtu ahaa buu leeyahay. Ilmahaas ilmo dhib badan buu ahaa, guriga wuuna dhibay, waalid ma dhegaysto, bal afkuu kusoo celiyaa. Fa kulla maratin uu aabba hadlo ama hooyo hadasho, hadal wanaagsan kama helaan, afkuu kusoo celiyaa, kelimo dhibtuu u sheegaa. Bal waalidka mararka qaarkood way ka baqaan inay wax dhahaanba ama uu sii xanaaqaan. Markuu ilinka guriga ka baxo oo guriga kasii baxayo, alxamdulilah ba hoos ka nirahnaa buu yidhi, lianna dhibka uu walaalkaas lagu hayo. Ilmihii yaraa oo ila dhashay aabbahii baa habaaruu yidhi. Muxuu yidhi? Ilaahayow, Ilaahayow, ha i tusin oo nafta ha iga qaadin oo ha i oofsanin ilaa indhahayga ku arko hebel oo weliba taayarka gaariga uu dul maray, hebel oo baabuur saa u dul maray. Ilaahu tus, Ilaahu ha i oofsan, Ilaahu ha i qaadan jeer aan arkayo ilmahaan dhibka badan ee sidatan ii dhibay oo baabuur saa u dul maray. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay mumkin haadi saacaddaas inay ahayd saacad la aqbalay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa halaat dacwaat, saddex duco mustajaabaat waa la aqbalaa, saddex duco waa la aqbalaa, saddex duco waa la aqbalaa. Ducada uu waalidka habaara ilmihiisa waa la aqbalaa haddii saacaddaas Ilahay ku waafajiyo. Lianna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta saacad waafaqsan saacadaha Ilahay. Saacad baa laga yaaba inuu tahay saacaddan saacatu ijaaba, saacad wax laga aqbalay. Aabbaha wuxuu ku ducaystay, Ilaahayow ha itusin buu yidhi, Ilaahow itus dheh inaan arko ilmahaas oo baabuur dul maray, taayar baabuur hoos joogo. Wuxuu leeyahay ilmihii la dhashay ee dhibka badnaa ee aadka noo dhibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada aan deganaa baan ka gurnay, magaalo kale aan gurnuu yidhi. Dariska annaga waxaa ahaa nin saalix ah, wanaagsan, addaaciya, nin daaciyo dacwada diinta ka shaqaynayo, Ilaahay ku xiran, ayaa wuxuu mar had iyo jeer isku dayi jiray inuu la hadlo walaalkay. Wuu waanin jiray, waano wanaagsan buu waanin jiray. Nin wuxuu ahaa saalixa, aad u wanaagsan. Waxa uu leeyahay, subxaana Allah, markuu walaalkay waaniyey, uu waaniyey, uu waaniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuqallibu alquluub, Ilahay quluubta asagaa gedgediyo, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubta suu doona u gedgediyaa. Nabi Maxamed baa ku ducaysan jiray, Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahu adaa quluubta gedgediye, qalbigii diintaad u gedi. Mar ay xitaa dumarkiisa weydiiyeen, uu ku yidhi Nebi Allow, uu ku yidhi, miyaadan ogsoonayn qalbiga ibni aadamka gacanta Ilahay buu ku jiraa, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala suu doona u gedgediyaa. Ilmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab kaga dhigay, ilmahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab kaga dhigay, wadaadkii wacdigiisii wuu saameeyey, wacdigii wadaadka wuu saameeyey, oo wadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiiska uu wacdinayay waxay u keentay in ilmahaas uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiisa bedelo, uu ka dhigo cunug saalix ah, wiil wanaagsan. Meeshuu joogu ka soo laabtay, baari buu noqday. Bal wuxuu leeyahay wiilkii waxa uu bilaabay salaadaha, cibaadaduu bilaabay, khayrkuu bilaabay. Wuxuu bilaabay had iyo jeer inuu Ilaahay masaajidka ku xiran yahay, inuu Qur-aanka akhrinayo. Bal wuxuu gaaray uu leeyahay ilmahaas yar inuu, wallaahi uma wallaahi, waxaa ka shekeynaya walaalkiis, inuu salaada subax masaajidka inoo kiciyo. Waa ilmuhu abbaa habaarayay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami huwa calaa nuurin min rabbih yahdi Allahu man yashaa wayudilu man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanuunka asagaa bixiyo, yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Qofku doona asagaa hanuuniyo, kuu doona asagaa duleeyo Rabbi subxaanahu wa tacala ama dhumiyo. Ilmihii yaraa wuu wanaagsanaaday, ilmo wanaagsan buu noqday, ilmo khayr badan buu noqday, ilmo fiican buu noqday. Laakiin maxaa u dheer? Habaarkii weli waa haystaa. Allahu akbar. Habaarkii waa dhacay, aabbihii wuu habaartamay, laakiin wuxuu ka qaban kara ma leh. Waxaa dhacduu leeyahay wiilkiisu u fiicnaa ee u wanaagsanaa ee uu khayr qabo u ahaa, bacda 3 sanawaat, bacda 3 sanawaat, bacda 3 sanawaatin mutataaliya, 3 sano kadib waxaa dhacay ilmihii yaraa intuu weynaaday oo qof weynaaday, asagoo baabuurkiisi wato oo gaarihiisa ku socdo ayaa maalin maalmaha ka mid gaariga cillad ku timid. Highwaygii buu ka leexday, geesku istaagay. Highwaygii ayuu kana leexdo, meel buu istaagay. Markuu meel saa u istaago, is bal gaariga hoos intuu giriigga saa u geliyey, uu gaariga dallacsiiyey, ayuu is yidhi, bal gaariga fiiri waxa ka qaldan. Subxaana Allahi alcadiim. Hoostii uu sii galay ee uu seexday, uu dhaqaaqay bifadl Ilaahi subxaanahu wa tacala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilah waxbana kuma adko. Ilmihii ama wiilkii waxaa ku dhacay inuu baabuurkii uu watay uu maskaxda ka maro. Gaarigii baa dhaqaaqay, maskaxda meeshuu ka maray.
Markaasaa wiilkii ambulance iyo iscaaf degdega u yimid, meeshii baa laga qaaday, asagoo weliba kelimo wanaagsan ku hadlay, kalimatu tawxiid, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Ilahay asagoo ilmahaas yar kelimo wanaagsan, kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, asagoo kalimatu tawxiid ku hadlayo ayuu ka dhaqaaqay. Aabbihii baa loo sheegay, waxaa lihi ilmahaadii ma adigaa dhalahaa? Ilmahaaga baabuurkiisi baa dilay. Aabbihii wuu iska ooyey. Wallaahi buu yidhi, ilmahayga baabuurkiisa keliya ma diline, anaa dilu yidhi ilmahayga, ama anaa habaaray ilmahaas, anaa habaaray. Habaarkayga aawadiis ayuu baabuurkiisa, waxaa Ilaahay ka baru yidhi ilmahaas dhimanin ilaa aan arko, ilaa aan dhehga saaro ilmahaasoo baabuur dusha ka maray. Baabuur kale ma dilan, baabuurkiisa baa dilay. Wuxuu ku mutaystay habaar hooye ka soo baxay, abaar aabba ka soo baxay. Maxaa u habaaraysaa ilmaha? Ha habaarin walaashay, u ducee, wallaahi u ducee. Ilaahay dembigaaga dhaaf leh, Ilaah kuu soo hanuuniyo, Ilaah kuu naxariisto, Ilahay saan ha ku yeelo. Falacalla waxaa laga yaabaa kelimadaa ku ducaysay inuu Ilahay u aqbalo.
Hooyooyinka i daawanayana waxaan ku waaninaa, intaad wiilkaaga habaari lahayd u duceey. Sheekh aan naqaana maanta, hooyadiis hadda ka hor ayuu ka caraysiiyey. Markuu ka caraysiiyey, hooyadii aaday kaga carootay. Markaase wuxuu ku tiri, orod, Ilaahay ha kaa dhiga imaamka Masjid Almaka, imaamka xaramka Ilaahay ha kaa dhiga, orod iga tag. Sheekhaas mataqaanaan? Waa Cabdiraxmaan Isudays. Hooyadiis markuu ka caraysiiyey, waxay ku habaartay ama waxay ugu ducaysay inuu Ilaahay ka dhigo imaamka Masjid Alxaram. Maxaa dhacay? Sanado kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadii hooyadii u aqbalay, wiilkeedana wuxuu noqday imaamka Masjid Alxaram. Sidaa naqaana maanta Cabdiraxmaan Isudays waa imaam a'imat almasjid alxaram ka mid ah. Muxuu ku gaaray meeshaas? Duco hooyadiis ee u ducaysay waqti ay caraysnayd. Hooyoy, waqti kasto ama xaalad kasto aan ku sugannahay, ducadaadaan u baahannahay, noo duceey.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.